Munaasabad kooban oo la ka xarag jaray dhismo cusub ee qeybta baarowka dambiyada CID-da iyo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre rasmi geedka xaragun ku jaray dhismo cusub qeybta baarowka dambiyada CID-da oo laga kordhay qalab cusub. Xaruntan oo ka kooban qaybo shal duunya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale booqday qaybo guud ee xarunta koobanta. Ra-iisul wasaare waa khudbad kooban ka jeedi munaasabadee sheegay inay xaruntu muhiimad gaaran tahay xarun dareerka dowladnimada.
Isweydiin mayno muhiimadda ay leedahay laantan baarista dambiyada ama booliiska ay u leedahay iyo guud ahaan booliisku, hay-adda booliiska la yidhaahdo, institutionkaasiisi ahmiyadda uu dowladda ugu fadhiyo guud ahaan de isweydiin mayno. Waa xadkii dowladda ama wadnihii dowladnimada iyo qarannimada ee dalka waaye. Dowlad aan booliis fiican lahayn oo habaysan oo qalabaysan oo ku qalabaysan qalabka caadiga materialka ahaa iyo kii humanka ahaa ee dadka ahaa oo tababaran oo habaysan, qalabkii uu u baahnaana haysta, markii intaa la helo iyo siyaasaddii fiicnayd iyo mid muhiim ah oo ah akhlaaqda qofka iyo maxaan ku dhahaa dhaqanka wanaagsan, intaas dowladdii isla heshaayay runtii salkay dhigatay, dowladnimadiina way bay dhigtay. Haddii intaa wax ka dhiman yihiin, khalkhal baa weli jira. Waxaan hubaa sida wasiirka uu sheegay inaynaan weli dhadhaweyn, geedi baan ku jirnaa, geedigeenu waa dheeryahay, wax badan baa inoo dhiman.
Axmed Ibraahim, warbaahinta codka Baayo Boqol, Baydhabo.